Banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this
Si Fiilan ah oo ka hadlay arrinta jinsiga. Shiinaha oo laba qof ugu dhimatay COVID-19. London oo geynaysa qaxootiga Ruwanda. Waxaa idiin soo gudbinaa wixii ka dhacay dunida. Salaymaan Cumar. Saaxiib la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Helsinki. Wasiirka difaaca ee Finland ayaa dood adag ka keenay nidaamka cusub ee waddankiisa ee ku saabsan fasaxa waalidka ee dhexdhexaadnimada jinsiga markii uu ku dhawaaqay inuu ka tegayo dhowr toddobaad gudahood si uu u daryeelo wiilkiisa 6 bilood jirka ah, isagoo u xaqiijiyey qaranka waxay ahaan lahayd mid gacan wanaagsan ku jirta iyadoo ay jirto qalalaase amni oo gobolka ah. Iyadoo inta badan dadka Finishka ah ay ka gaabsadeen go'aanka Antti Kaikkonen ee ah qaadashada fasaxa, siyaasaduna ay tahay mid waafaqsan kuwa waddamada deriska ah, weli maahan wax caadi ah in siyaasiyiinta ragga ah ee waqooyiga Yurub ay isticmaalaan fasaxooda waalidnimo. Carruurtu waxay ku sii yar yihiin hal daqiiqo, waxaana rabaa inaan ku xasuusto siyaabo kale oo aan ahayn sawiro, Kaikkonen, oo ah 48 jir aabe leh laba carruur ah, ayaa ku yidhi Twitterka toddobaadkii hore, isagoo ka doodaya 2 bilood oo fasax waalid ah. Laga bilaabo Janaayo 6. Warku waxa uu soo baxay iyada oo ay jirto qalalaasihii ugu weynaa ee dhinaca ammaanka ee gobolka muddo tobanaan sano ah, iyada oo Finland ay sugayso in ay ku biirto NATO iyo dagaalka Ukraine ka socda ee Ruushka oo deris la ah Finland. Beijing. Mas'uuliyiinta caafimaadka Shiinaha ayaa Isniintii ku dhawaaqay laba dhimasho oo dheeri ah oo COVID-19 ah oo labaduba ka dhacay caasimadda Beijing, kuwaas oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee lasoo sheegay toddobaadyo oo yimid intii lagu guda jiray cudurro la filayo kadib markii qaranku uu fududeeyey eber COVID habayn. Shiinuhu kama soo warramin dhimasho ka timid COVID-19 ilaa Diseembar 4, inkasta oo warbixinnada aan rasmiga ahayn ee mowjado cusub oo kiisas ahi ay baahsan yihiin. Dhimashadii ugu dambaysay ee lasoo sheegay, Komishanka Caafimaadka Qaranka ayaa wadarta guud ee Shiinaha ka dhigay 5237 dhimasho COVID-19 saddexdii sano ee lasoo dhaafay, 380453 xaaladood oo jirro ah, tirooyin aad uga hooseeya kuwa kale ee waaweyn laakiin sidoo kale ku salaysan tirakoob iyo macluumaad. Habab ururin oo su'aal gelisay. Maamulka caafimaadka Shiinaha ayaa tirinaya keliya kuwa sida tooska ah ugu dhintay COVID-19, marka laga reebo dadka xaaladooda hoose sida sonkorowga iyo cudurrada wadnaha uu uga sii daray fayras. London. Maxkamadda sare ee Britain ayaa maanta oo Isniin ah xukuntay in qorshaha loogu dirayo magagelyo doon safar haljid ah oo ay ku tegayaan Ruwanda uu sharci yahay, balse ay tahay in dowladdu ay tixgeliso xaaladda kiis kasta ka hor inta aan qofna la tarxiilin, xukunkaas oo dejinaya siyaasadda muranka dhalisay. Dagaal kale oo dhanka sharciga ah. Siddeed qof oo magangelyo doon ah, kooxaha gargaarka iyo midowda saraakiisha xuduudaha ayaa gudbiyey dacwado lagu joojinayo in xukuumadda Konserfatifka ay ku dhaqaaqdo heshiiska masaafurinta ee Ruwanda, kaas oo loogu talagalay in lagu joojiyo muhaajiriinta isku dayaya in ay gaaraan UK ee socdaalka halista ah ee kanaalka Ingiriisiga. UK ayaa qorshaynaysa in ay u dirto qaar ka mid ah muhaajiriinta ku yimaada UK si ay u maraan ama doomo yaryar u diraan dalka ku yaal Bariga Afrika, halkaas oo laga baaraan degayo dacwadooda magangelyo. Kuwa magangelyada la siiyey waxay joogi doonaan Ruwanda intii ay ku noqon lahaayeen UK. Maxkamaddu waxay soo gabagabaysay inay sharci u tahay dowladdu inay samayso qabanqaabada dib u dejinta magangelyo doonka Ruwanda iyo in magangelyo doonkooda lagu go'aamiyo Ruwanda halkii ay ka ahaan lahaayeen Boqortooyada Ingiriiska, ayuu yidhi Clive Lewis oo ka mid ah labada garsoore ee sameeyey.